Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahi meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinla dhammaantiin meel kasta oo aad caalamka joogtaanba waa idin salaamay, walaalaha qiimaha iyo qayaalow. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, aad baan idiin salaama walaalayaal. Waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaj oo u taagan inuu qabto xilka jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya, idinkuna hogaamiyo cadaalad, horumar, wanaag, sharaf, karaamo, ismaqal, kala dambayn, iscafin, isu dulqaadasho, kala roonaan, hantidii qaranka ay la boobay in la soo celiyo, xoolaha la kala haysto in si deg dega lasoo celiyo, guri, beer, xoolo, ari, geel, lo, wax walba. Jaalayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, abtiyaal, ilmaadareyaal, dhammaantiin waa idin salaamay, aad baad u salaamantihiin. Boqortooyada iyo xukunka Allah baa bixiya subxaanahu wa tacaala, saad ogtihiinba. Marka Ilahay wuxuu yidhi: "Qul illaahuma maalik almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Ilahay subxaana wa tacaala boqortooyada ninkuu doonu siiya, kuu doonuu ka qaadaa, kuu doonuu maaragtay cizeeya, kuu doonana waa duleeyaa. Ilahay subxaana wa tacaala waa casiiz, waa jabbaar, waa awood badane. Muhiimaddu kursi maaha walaalayaal. Muhiimaddu waxa weye xilliga kan aynu ku jirno oo xilli xasaasi oo adag, ummadeenna ay rafaaday, dal iyo dibadba ay ku baaba'san tahay, asaagin aana ka harnay. Waxaa laynooga baahan yahay, dadkeenu ma xuma Soomaaliyeed, oo dad walaala oo isjecel oo sharaf badan oo karaamo badan oo geesiyaal oo waxtar lah oo productive citizens oo yani, laakiin waxa inaga xun waa hogaanka walaalayaal. Hogaankii ayaa inaga xun. Maadaama hogaankii iyo madaxii uu inaga xun yahayna walaalayaal, taas waxaynu uga bixi karnaa inaynu helno dad cadaalad ah, Allah ka cabsanaya subxaana wa tacaala, wax maqlahayo oo ummadoodii iyo odayaal iyo culimo iyo haween iyo dhalinyaro iyo yani kulligood ku tixgelinaya inay ayagu u dhiibteen wax kan isaguna uusan iska lahayn meesha tan. Haddii Ilahay ku idmaayo, warkooda ayuu maqlahayaa, wuu la tashanaya, sida Ilahay ba uu yiri: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allahi." Marka yani markaas kabacdi ayuu madaxweynihiinu Cabdiraxmaan miskiinka Alleh uu go-aan ka qaadanaya, lakiin asaga wax go-aan gooni oo jeebkiisa uu kala soo baxayo oo iska qaadanayo haba yaraatee ma jiraan. Faida cazamta fatawakal cala Allah, markaad go-aanka gaartid Ilahay tala saaro, yani decision making, yani ama decision makerka markaas la tashado shacabkiisa ayuu madaxweynuhu Ilahay idinkiisa uu talada fiican Ilahay inuu ka waafajiyo, weliba istikhaare usii tukanaya markaas Ilahay idinkiisa ku dhaqaaqaya haddii Ilahay kudmayo. Proposalka iyo waxyaalaha aan insha Allahu tacaala hirgelinayo haddaan walaalayaal, saaxiibayaal, idiin soo bandhigo oo idiin soo summarization ama yani idiin soo koobo, idinkoo aad iyo aad u mahadsan taageerayaasha iyo taageerada iyo qadarinta iyo ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada aad u haysaan dalkiina iyo dadkiina iyo madaxdiina Soomaaliyeed. Sida aad yani u tihiin dad walaala oo isjecel waa idinkugu mahadcelinayaa. Sida aad gumaysiga u necab tihiin aad iyo aad baan maaragtay yani idinkugu ammaanaya. Waad ku mahadsan tihiin. Maxaa wacay? Maxaa yeelay waxaad tihiin dad sharaf badan baa tihiin haddii Ilahay gudmayo, karaamo iyo Allah subxaana wa tacaala. Marka xaqiiqdii, ama jeclaada ama ha jeclaan, ninkan madaxweyneheenu wey, waana madaxweynaha keliya oo idinka saari karaa duruufta adag eed ku jirtaan. Haddaad run rabtaa weeyaan, ama adigu qabiil igu jeclow ama igu nac, ama urur igu jeclow ama igu nac, ama yani kaftankayga iyo yani warkayga run mood, waxaad rabto adigu adiga ku jirtaa. Anigu Soomaali soo ka mid weeye, kulligood waa jeclahay, waqooyi, koonfur, caddaan iyo madow, gaduud iyo yani mid dheer iyo mid gaaban, mid jaleeca iyo mid jareera, kulligood haddii laa kudma Soomaaliya, Soomaali baa iskale, Soomaalina walaala weeyaan, oo dad muslima oo ahlu sunna ah, yani haddii laa kudma kulligoodna madhabta Shaaficiyada haysta. Marka waxna qaybiya meeshaan ma yaalaan haba yaraatee, aan ahayn.
Gumaysiga cadowgeena ee soo jireenka ee reer Yurub iyo Afrikaanka issoo bahaystay maantay oo soo habarwacday, walaalayaal, yani khayraadkeenna iyo baddeenna iyo berigeenna iyo duurjoogteenna iyo xayawaankeenna iyo haweenkeenna iyo wax walba aan haysanayna, walaalayaal, yani isku darsanayaan haddii Ilahay kudmaayo. Aad baad umahadsan tahay. Cabdi Cumar wuxuu leeyahay leesh yani ma baktasar shay, yani isku day buu leeyahay haddii Ilahay kudmaayo. Baarak Allahu fiik. Marka ikhwaani fillah, yani fadlan, yani waa tijaabiseen dhammaan, cid walba waa tijaabiseen, yani Dir iyo Daarood, Hawiye, Isaaq, cid walba waa tijaabiseen, yani Daarood, Hawiye, Isaaq, cid walba waa tijaabiseen, Jareer, Jileec, Raxan Weyn, cid walba. Bal marka kan haddii Ilahay kudmaayo, waxaa la joogaa bal xilligii dadka haddii Ilahay daacadda ay dalka hogaamin lahaayeen. Waxaa la joogaa xilligii qabiilka iyo qabyaaladda intaynu ka gudubno, haddii Ilahay kudmaayo, aynu gacmaha isqabsan lahayn, shanta Soomaaliya haddii Ilahay kudmaayo aynu ka shaqayn lahayn si aan u midayn lahayn haddii Ilahay kudmaayo. Haddaan idiin soo sheego, haddii Ilahay kudmayo, qorshahayga siyaasadeed, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay kudmayo, aniga qorshaha aan haddaan idiin soo koobo waxa weeyaan, walaalayaal, kow, haddii Ilahay kudmahayo, horta Ilaahay subxaana watacaala aynu ka cabsano. Aad baad umahadsantihiin. Inaynu Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Ilaahay ka cabsiga ayaynu ku gaari karnaa walaalnimo iyo horumar iyo cadaalad iyo yani khayr oo dhammaantiis iyo dal iyo dowladnimo. Waxaan ku heli karnaa yani inaan garawsanno waxaa nagu dhacay inuu dubbe ilaahiya inuu yahay, inay nagu dhac cuquuba inay nagu dhacday, dunuub aan galnay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Dembi badan baynu soo galnay, dowladaheennii iyo nicmooyinkii aan haysanay Ilaahay ugumaanaan shukrin. Xagga xukuumaddane shuuciyad iyo hanti wadaag baan wax ku dhaqaynay, oo barwaaqadii Ilaahayna siiyey oo nicmadii faraha badnayd oo aan haysanay meeshaan dhihi lahayn alxamdulilah, aan Ilahay u shukrin lahayn. Midna aan idin xasuusiyo, walaalayaal, dowladdii kacaanka Soomaaliya ma ahayn qabiil gooni ma ahayn. Waxay ahaayeen, haddaad fiirsid raggii golaha sare, haddaad fiirsid, laba Isaaqaa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, cid walbaa ku jirtay haddii Ilahay gudmaayo. Dowladdana cid walbay ahayd, walaalayaal. Marka baarak Allahu fiikum, meeshii nicmadii marka dowladdii Soomaaliya iyo shacabkeedii oo gaarbaha haysta Ilaahay ku shukrin lahaayeen, nicmadii geesinimadii militariga Africa ugu xooga badan oo Addis Ababa salkeedaan tagnay, saad ogsoontihiinba, waxqabad weyn baa la qabtay, laakiin shukri naqi baa naga dhimanaa. Ilahina wuxuu yidhi: "Lain shakartum laziidanakum walain kafartum in cadaabi lashadiid." Marka walaalayaal, waxaa dhacday, baaraka Allahu fiikum, meeshii Ilahay lagu shukrin lahaa ayaa culimmadii la laayay, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala wadaad xumo culimmadii loo baxshay, dembiye khaladaad weyn baa la galay. Dabcan proposalka Maxamed Siyaad Barre waa loo geeyey, sidaad aragteen haweenkii qartay inay waxaan kasoo shaqeeyeen, rag madaxoo fara badan baana garab taagnaayo, raggiina ilaa haddana madax weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka dowladda looma kala harin hooggii iyo halaagii Soomaaliya, kacaan shuuciyadiina rag oo dhan baa isla waday Soomaaliyeed, looma kala harsanayn. Marka meeshii Ilahay lagu shukrin lahaa baa culimadina la laayay, waxaana lagu heesay "Hanti wadaagu waa habka barwaaqo noo horseedayay, ha hu ha" baa lagu heesay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxay ahayd in la dhaho alxamdu lilah, waxay la shukru lilah in la dhahay ahayd. Maxaa Ilahay wuxuu: "Lain shakartum la aziidannakum." Ilahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya." Ilahay subxaana wa tacaala barwaaqada hanti wadaag nooma hersidina, Ilahay baana siiyey barwaaqada badda iyo beriga iyo nicmada iyo awooddii militariga. Ilahay baana siiyey maalkii aan haysanay, sixinka iyo subagii iyo xoolihii iyo arig Ilahay baana siiyey subxana wa taala. Marka waxay Ilaahay baana siiyey inaan dhahno oo ku shukri noqno. Maxaa Ilahay subxana wa taala wuxuu yidhi: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Barwaaqo kastoo aad haysataan Allah subxaana wa tacaala ayaa idin siiyey, cid kale idinma siin. Marka hanti wadaag in aan dhahno arrintaas gaf weyn bay ahayd iyo khadad weyn oo dowladda Soomaaliya ay gashay ayay ahayd. Natiijadii taa ka dhalatayna waxaa dhacday, markaan diinta ka tagnay, Ilaahay isku keendiray innagii, walaalayaal. Waxaad maqlaysaa dad le Isaaq baa la xasuuqay, Hawiyaa la xasuuqay, Daarood baa la xasuuqay. Sababta aynu isu baabi'inay, isu xasuuqnay, wax kale ma ahan, waa cuquuba rabbaani ay nagu dhacday, walaalayaal. Waxba yaanaan iska indhatirin xaqiiqda, yaanaan iska indhatirin. Qabiil awliye ah oo diinta ku toosan ma jiro. Ilaahay baan caynay, diintii baan caynay, rasuulkaan caynay, wax walba xun baan samaynay, dubbe Ilaahay yaa nagu dhacay. Marka yaanaan fiirin hebel baan xasuuqay iyo hebel baan xasuuqay, aan fiirino maxaan galabsanaa anagu, maxaan ku sugnayn anagu haddii Ilahay gudmaayo, dembiyada aan galnay aan fiirino. Ilahay subxana wa taala wuxuu yidhi: "Fanasuu xada mima dukiruu bih faaghraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yawm alqiyaama." Diintii Alle bay ka tageen, qaar kamida diintii bay ka tageen, dheef yar bay ka tageen, wax yar bay ka tageen diintii. Marka ay diintii ka tageenna, col iyo cadaawad baan dhex dhignay baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Maxaan dhex dhignay baa Alla yidhi subxana wa tacaala? Col iyo cadaawad baan dhex dhignay ilaa iyo qiyaamaha. Marka col iyo cadaawaddii baana dhex yaalla. Waxa ilaa hadda isnacaybka iyo ninka keliya oo caytamayo waa Isaaq, anna waa Isaaq landi, Isaaq landi ah.
Mid kaliyo caytamaya ku haya anagoo Majartenlandiya, Habar Gidirland ku haya haddii la kudmaayo, Xawaadreland baa la dhisaya midka ku haya haddii la kudmaayo, Raxanweynland haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo Hawiyeland, haddii la Daaroodland iyo haddii la kudmaayo Jubbaland baad maqlaysaa. Haddii la wax wada daran oo qaab daran baad maqlaysaa. Haddii la kudmaayo qabiil wax ku dhisan haddii la kudmaayo baad maqlaysaan. Qabiilkii baa lasii kala qaybshay haddii la gudmaayo, oo qabiil walba hubka isu haysto, islaynahayo, isbaabi'inahayo, ilaa jifadii hoose islaynaysa. Ilaa iyo hadda magaalo kamida Soomaaliya wiil baa laba walaalihiisa dilay, wiil walaalkiisa ayuu ku dilay haddii la gudmiyo adeerkiisa, asagina waa la toogtay haddii la gudmiyo. Allah u naxariisto asagina, Allah u naxariisto waalidkiina, sabri iimaan Allah ka siiyo. Qaraabo oo dhan waxaan leenahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Marka taas waa tusaale Soomaaliyay, hubkii faraha u ka baxay haddii la gudmayo. Waxaan leenahay marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay baan ku kufrinay walaalayaal. Dowladdii marka Ilaahay lagu kufriyay, Ilahay colaaduna dhex dhigay, dowladdii waa burburtay. Waxay dhacda markaas cadowgeena inaynu u galno oo Amxaara u galno oo shisheeye u galno oo dad badan ma oga Kenya inay aasastay jabadihii oo ugu horreysay Etoobiya, markaasna Etoobiya ay u gudbin haddii Ilahay gudmaayo. Cadowgeenina markaas ay hubeeyeen dadkii Soomaaliyeed ee wax magaradka ay hubeeyeen, magacyo ay u bixiyeen SSS ka wada bilaabata haddii la gudmaayo. Sidaasna dalkii uu ku burburay. Aad garanaysaan USC, SNM, SDF, SPM haddii la gudmaayo, kulligood SSSS, SNF, SNU, SNB, SD, SKBA, SB G, kulli aad garanaysaan. Ilaa haddana ay wixii ay socdaan oo xagga diintana ay soo bedeleen, ilaa haddana ay socdaan. Hoggii halaagii Soomaaliya looma kala harin, walaalayaal dhammaantiin haddii la gudmaayo. Marka haddaan marka in soo koobo hoggii halaagii ka dhacay, waad ujeedaan, burbur baa dhacay, dowladdina waa burburtay, cadowgeenii baa naga faa'iidaystay. Sidiiba wax magaradkii kusoo galeen meeshii dalkii laga hagaajin lahaa oo yacni maadaama Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamuhu oo uusan jirin madaxweyne Soomaaliya ay leedahay uga dambeeyey, mid Soomaalina in badan ay u ilmayn doonto ama ay xusi doonto, Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Wabididdiha tatamayazu alashyaau bay Carabta ku gabaydaa, shayba shayga lidkiisa ah ayaa lagu gartaa haddii la gudmaayo. Maxaa lid ku ah Maxamed Siyaad Barre oo ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey hoog iyo halaag iyo mooryaan iyo jin iyo jug iyo jac iyo biliqo iyo kufsi iyo dhac iyo xaaraan iyo 4.5 iyo iscayrsi iyo nacayb iyo qurbo joog luntay oo dayacantay oo baba'day iyo kufri iyo gaalnimo la galay iyo qur'aaniye iyo meel daran laga dhacay haddii la gudmaayo, firqooyin jinni iyo haddii la wiilkaaga isku qaraynayo, waxaasaa ka dhacay haddii la gudmaayo. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto. Raggii Soomaaliyeed oo madaxda ahaan jiray, ama Tuur ama haddii la gudmaayo Cabdiraxmaan Tuur ama haddii la gudmaayo kii kale magaciisa waa iga lunsan yahay, ama Cigaal ama Caydiid ama Cabdullaahi Yuusuf ama Maxamed Siyaad Barre ama kulligood kolba ragna cadow bay u galeen, Etoobiya galeen, ragna haddii la gudmaayo haddii la Maxamed Siyaad Barre dabcan 3 sano kabacdi buu dhintay. Soomaalidu sabirkii baa ka lunsan. Haddii loo sabri lahaa, dabcan anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre waa bashar, waa dhiman lahaa, waanu dhimanaya haddii la waana dhintay hadeertaan. Laakiin 3 sano oo aan sabir weynay waxay nagu qaadatay, baaraka Allahu fiikum, 30 sano ayaynu maraynaa inaynu burbur galnay, in wiil yar oo Etoobiyaan oo Tigree ah urahaya oo ceeriinka cuni jiray abkiisa iyo aabihiisna haddii la gudmaayo gumaysi nagu hoos nool annaga oo maga aan gelinay ahaa oo maanta madaxtooye noo fadhiya, baaraka Allahu fiikum, jeneraal lix ay noo fadhiyaan, innagii aynu si xoog badan nahay, cadowgeenina saad ujeedaanba maaragtay wiilkaas yarka ah iyo wax ka liita maaragtay adduunweynihii ay meel walba inagoo u dabaaldegaynaa qowmiyadda Etoobiya ay sawirra naga qaadanayaan, ay baaraka Allahu fiikum ay caalamkii ka dhadhacsinayaan Soomaaliya waa qayb ka mid a Etoobiya, annaga hanolo ka dambeeyo. Waa kuwa hadda Hiiraan dhisa, kuwa Xamar meel walba ku galgalanaya, xeebaheeni iyo Marka iyo Ba iyo Bakool iyo haddii la gudmaayo Kismaayo iyo Xamar iyo ilaa iyo Bari iyo kuwaasi Soomaaliya gubahaya Berbere haysta. Dalkeenna horena uu ku shalayta u qabsaday. Waxaasna waxaa kowka Ingiriis iyo reer galbeedka iyo haddii la gudmayo waxaa lamidka ah haddii la gudmayo oo soo wakiishay dowladaha kan IGAD oo Etoobiya iyo Kenya oo ay ku dhibar jiraan Jabuuti iyo haddii la gudmayo annago aan xoreyno oo nooga baxay ballantii walaalnimadii noogu yani kufriyey oo sidii la rabay aan noogu maaragtay abaalnaqin. Uganda kamid haddii la gudmayo, African iyo AMISOM troops iyo yani African Union iyo Africa, dowladaha Afrikaanka oo qodobo soo saaraya, kabacdina u gudbinaya qaraarkaas United Nationka. Marka saasaan ku dambeynay proposalka. Marka waxa weeyaan horta inaynu toobadkeena kulligeen Ilahay u noqono subxaana wa tacaala. Ciilkan iyo cambaarayntan iyo waxa kan iyo colaadan iyo jabhadayntan iyo isnacaybkan waa dhammaanayaan, baaraka Allahu fiikum. Haddii Ilahay kudmaayo, aad baad umahadsantihiin jaale mudane, aad baad umahadsantihiin akhyaarta sharafta leh soo dhaweynta fiican ood ii sameynaysaan. Waxaan rajaynayaa Europe, Australia, Africa, meel walba inaad igu soo dhaweyn doontaan. Dabcan haddii Ilahay kudmaayo, madaxweyne keligiisna noqon karo, dhaqaaq kale mana Yaalkan aad muujinaysaan طبعا xaqiiqdan uu diyaar baanahay, laakiin de waxaa loo baahan yahay yani qarash baa loo baahan yahay campaignka lagu galo, lagu dhaqaaqo, lagu socdo, lagu safro. De waxaasna xaggiina weeyaan. Baraka Allahu fiikum. Yani Obama ayaa aniga iga socodsanaya, Hillary Clinton baa maalin walba iisoo diraysa codsi ay ku gasho, yani haddii Trump ay soo codsanaya maalin walba. Marka keliya ma dhaqaaqi karo xaqiiqda, yani kaftana maaha. Marka de taasna xaggiina weeyaan. Yani haddii aad rabtaan madaxweyne sharaf loo karaamo leh oo yani wax idiin qabta Ilahay kudmaam waxyaalaha marka aan qaban doono Ilahay idankiisa oo xaqiiqa waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum. Horta yani waxaan samaysanayaa la taliyayaal qabiil kasta leh haddii laakiin ummadda Soomaaliyeed oo ah dadka akhyaarta ah, waxgaradka, Ilaahay ka cabsanaya, cilmiga diinta iyo maadigaba isku darsaday oo aqoon-yahan ah, wada geesi ah oo wadani ah oo xalaal ah baan hareerahayga isku hareeraysiinaya haddii Ilahay kudmaayo. Haddeertaan oo la joogo la taliyaalkayga intiina xalaasha aba ah haddii Ilahay kudmaayo la taliyaalkayga ah. Dabcan yani waana idinla tashanaya, laakiin hordhac haddaan idiin sheego, kow, Alla ka cabsi, inaynu Ilaahay ka cabsano. Inkaar baa nagu dhacday, inaynu isbedelno oo change, big change aynu sameyno. Isbedelkuna ma aha inaynu iska qaylqaylno iyo midka gaalada ay ku hayso change iyo nin la cayriyey iyo nin la keena ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud inta ka kaxaysaan aniga inaad kursiga igu fariisisaan ujeedada ma ahan. Ujeedada waxa weeye inaynu Allah subxaanahu wa tacaala aynu u noqono. Ilahi subxanahu wa tacala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Haddii Ilahay kudmaayo, Ilaahay ma dooriyo ilaah aysa dooriyo haddii Ilahay kudmaayo. Marka wuxuu yidhi, waxay leeyihiin dee dhaqaalaha isagu biyo shubatay. Yani dabcan dee anigu nina xadi maayo. Anigu hadda waxaad maqlayseen rag madaxa akoontadii bangiga dhexe jabsaday oo lacagtii la baxay. Yani marka waxaad rabtaa bangiga dhexe inaad jabsado? Ma lacag bangiga dhexe inaad jabsada rabtaan marka aan campaign ku galo? Haddaad maqlaysaan yani hebel baa jabsaday iyo hebel baa jabsaday iyo 5 milyan iyo 10 milyan baa lala baxaad maqlaysaan. Marka ma xoolaha agoonta yaan dhaca? Maya, axsan waxay ii dhaantay inaan dhaho haddaad taageersan tihiin sida Obama iyo caalamka iyo madaxda caalamka oo dhan ay sameeyaan, yani fadlan garab istaagay, yani idinku lacagta haddaad rabtaan isku daro aruuriya idinku haddaad yani, laakiin yani sharaxaadii iyo soo dhaweyntii iyo Yurub iyo Australia meel kasta inaan yani aeroboorradeeda igu soo dhaweystaan oo calankaad ruxdaan Soomaaliya oo soo dhaweystaan oo baabuurta diyaarisaan oo hoteelada diyaarisaan oo hoteela meelihii lagu shir lahaa lasoo imaan lahaa diyaarisaan oo yani ilaa iyo Soomaaliya meel walba aan isku xiranno haddii Ilahay gudmaayo oo yani baa loo baahan yahay. Yani wax yani cusub maaha haddii Ilahay gudmaayo. Maxay tahay qarash ninkuna weydiinaya? Maxay tahay waxa haddii Ilahay gudmaayo? Waa laidin weydiinaya qarash. Maxaa yeelay dantiina waa laga shaqaynaya haddii Ilahay gudmaayo. Nin idiin shaqalaa ma jiro haddii Ilahay gudmaayo. Waa dantiini weeyaan, waa iskaa wax u qabso, waa qarankii baa la badbaadinaya, ummaddii baa la badbaadinaya haddii Ilahay gudmaayo. Marka isbedel horta inaynu samayno oo kulligeen Ilahay u tabadkeeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu subxana wa tacala kulligiin Ilahay u tabadkeena si aad u liibantaan dhammaantiin haddii Ilahay ku idmaayo. Marka kulligeen waa inaynu dhahno: tubna ila Allahi warajacna ila Allahi wanadimna calaa ma facalna wacazimna anlaa narjica abadan. Ilah waa kuu tabadkeennay, Ilaah waa kuu noqonay, Ilah xumaantii iyo xaaraantii waa ka shalaynay, Ilaah Rabbiyow waa ka soo noqonay. Ilaahu Rabbiyow subxaanahu wa tacaala yani waxaan ku warsanaynaa, yani gondahan ku qabsanay, Ilaah kuu tabadkeennay, Ilaah kuu noqonay, Ilaah ka shalaynay, Ilaah go'aan waxaan ku gaarnay inaanaan u noqon, in aanan isdilin, inaanaan isdhicin, inaanaan isbilaqaysan, inaanan gumaysi isku soo kalkaalin, inaanan anagoo isnicin, inaanan isxasdin, inaanan isu caroonin, in aanan haddii Ilahay kudma Ilaahayow kuu noqonay. Annaguna Ilaah waa toobad keennay oo xaqii aan iska haysanay ama aan iska qabnay waxaan go'aan ku gaarnay Ilahay inaan kuu toobad keenno, annaguna aan toobad keenno oo xaqa aan iska haysano. Toobadii waxaa ka mid ah in xaqii bani aadamkana la soo celiyo. Ilaah waa toobad keennay. Kaanagii guri haysta gurigii Ilahay u toobad keena waa iska celinaya, kii beer haysta wuu iska celinaya, iyadoo cid khasbaysa aysan jirin. Dadka Ilaahay baa la xasuusinaya, waa la waaninaya, aakhira la xasuusinaya, janno iyo naar baa la xasuusinaya. Waxaan waad ka tegaysaa, waana lagaa dhaxlahayaa, xaaraantaasna adaa Ilahay kugu cadaabaya. Walaalow, dani kuga maaha agoon gurigood inaad haysatid. Saas tartiib ba dadkii loo waanay. Qof la khasbahayo iyo qof la cadaabayo iyo qof la dilahayo, qof walba waxaa leeyahay: in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir baa qabiil kasta leeyahay. Allah iyo aakhira haddaad rumaysan tihiin, idinku is xukuma, idinku isgarta, idinku maarata wixii yani aakhiradiina iyo adduunkiina iyo ubadkiina iyo wanaagiina iyo deegaankiina waa u fiican sameeya oo iska celiya haddii Ilahay ku idmaayo wixii sharaf iyo karaama idiina. Saasa la xasuusiya. Marka toobadkeenna haddii Ilahay ku idmaayo, toobadkeen markaas aynu samayno, kulligeena toobadkeenno. Dabcan waxaa dhalanaysa haddii Ilahay ku idmaayo oo proposalka iyo qaybta kooda igu tahay haddii Ilahay ku idmaayo in aynu horta bal nabigeena aanu ku salin alayhi salaatu wasalaam oo istikfaarta badino oo tawxiidka laa ilaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah aan badino, Qur-aanka akhriskiisa aynu fara badino, culimmada aan sharfo oo karaameeyo oo wacdi fara badanba bal dadka aad loo waani, maadaama qulubtii ay qallashay oo qabyaalad ku qallashay oo dhiig la daadinaya ay ku qallashay oo gumaysi raacnimo ku qallashay, qulubtii ay maadaama ay qallashay, in culimmada Soomaaliya Ay noqdaan kuwa maxkamadaha maamulhaya, kuwa ummadda horjoogayaalka u noqonhaya, kuwa ummadda sharafta iyo cizada u horseedahaya. Culamaa udiinka oo dhan inay, haddii Ilahay ku idmaayo, iyagoo hubkooda haystaa ay gaashaandhigga Soomaaliya ay la wareegaan, ay maamulka la wareegaan, ay maaragtay hubka ay dhigaan, qaraxyada ay joojiyaan, haddii Ilahay ku idmahayo. Annaguna idinma fagoori doono, haddii Ilahay ku idmahayo. Gumaysiga kan qaybaha noo qaybiyey, firqooyinka diinta noo qaybishay iyo qabaa'ilka noo qaybishay ma yeelayno. Kulligayo walaalanaha Soomaali baan nahay, kulligayo waa isnaqaanaa. Inaan gondaa isqabsanno. Cali Dheere waa u yeeraya, Sheekh Cali Dheere, haddii Ilahay ku idmahayo, Abu Muscab, ina Shangoole, Ahlu Sunna Aljamaaca Waljamaaca, kulligiin Soomaali baa tihiin, wiilasheenni baa tihiin. Isdil iyo isdhac iyo dhufays inaad isugu jirtaan xal maaha. Xalku waxa weeyaan in aad gacmaha isqabsataan oo aynan gablamin oo isku baabi'in oo carruurteenna iyo ubadkeenna aynan iska laynin, haddii Ilahay ku idmahayo. Marka saasaan leeyahay, haddii Ilahay kooxihii diinta oo dhan ayagana waa la walaalaysiinaya, dib u heshiisiin baa loo sameynaya. Hubka, haddii Ilahay ku idmahayo, nin gooni u haysanaya, koox gooni u haysanaysa ma jirto. Hubka waxaa lagu jeedinaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeedne, haddii Ilahay ku idmahayo, waa lagu difaacaya. Barnaamijkan khiyaanada ah oo gumaysigu wato oo argagixisada dirarkaani haba yaraatee kama soconay Soomaaliya. Waxa la yidhaha argagixiso Soomaaliya ma jirto, been weeyaan. Argagixiso waxaa Etoobiya, argagixiso waxaa Kenya, argagixiso waxaa gumaysiga cad oo iyo kamadow, Talyaani baa ah, Ingiriis baa ah, wixii lamid oo dhan baa lamid oo soo wakishay Africa ah, Uganda ah, haddii Ilahay ku idmaayo, bakti oo dhan baa, haddii Ilahay ku idmaayo. Haddii Ilahay ku idmaayo, taasna waa taas. Baaraka Allahu fiikum. Marka gumaysiga proposalkiisa iyo qorshihiisaas waa dhammaaday iyo argagixisaladii wax la yidhahdo ma jirto. Macallimiinta Qur'aanka dabcan mushaar baan u qorahayaa, sida dalal badan oo caalamka Islaamka ay sameeyaan. Mushaar baan u qorahayaa, gabdha guduudan baan wada guurinhayaa. Baaraka Allahu fiikum. Aroos baa loo wada dhigahaya, kii mid xaas raba iyo kii laba xaas raba. Maxkamadaha iyo Islaamka iyo diinta iyo Qur'aanka iyo mushaar baa loo qorayaa. Imaamyada masaajidyada, mu'adiniinta, kulligood karaamo iyo sharaf iyo nuur bay ku noolaanayaan, haddii Ilahay kudmi. Marka inay isku haya qarxiyaan, inayna laayaan, waa dhammaatay, haddii Ilahay ku idmaayo. Wixii xoog loo dhalinyaro ahne oo dalka jecel, haddii Ilahay kudmayo, xooga dalka ayay ku biirayaan. Ayaga iyo militariga Soomaaliya dhammaantood waa ay midoobayaan, haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa intaas ii dheer, haddii Ilahay kudmayo, oo shacabka Soomaaliyeed aan ugu bishaaranaya caawa, dhammaan qabqabalayaalkii ka soo qayb qaatay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, laynta shacabka Soomaaliyeed, oo ay kamid yihiin jabhadihii dhammaantood, ama USC ama SPM ama SDF ama SNM ama SNF ama SSS ama SSSU ama SSV ama SSB ama SS, qabiil aan samaysan ma jirto. Dhammaantood cid walba oo dalka Soomaaliya ka gashay dembi, qaranka Soomaaliyeed ka gashay, oo cadowga Etoobiya kusoo hogaamisay, hub soo qaadatay, ama shacabka Soomaaliyeed laynaysa ilaa hadda, iskuna laynaysa, qaybinaysana, iskuna baabi'inaysa, maxkamad baa lasoo taagaya, haddii Ilahay kudma, Ilahay idankiisa islaamiya, waana la xukumayaa. Kii dil mutaystana waa la dilaya, kii xabsi daa'im mutaystana waa la xabsinaya, kii cafis mutaystana waa la mucafinaya. Nin walba wixii shareecada Islaamku ay u xukunto oo uu mutaysan yahay, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, ayaa lagu xukumaya. Sidoo kale cid allaale iyo ciddii hadda la shaqaysa ciidanka, ciidamada reer galbeedka iyo, haddii la gudmay, oo jawaasiisa oo dabadhilif ah oo Etoobiya ilaa hadda u shaqeeya, Liyu Boolice wax lamid ah oo Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynaya ama, haddii la gudmahayo, soo hogaaminaya cadowga Etoobiya, waxaan leenahay ka toobadda ayaa u furan dhammaan. Toobadkeena, haddii la gudmahayo. Ninkii lagu qabta falkaas, saacaddan laga bilaabo, maanta laga bilaabo, isagoo ama wax jaajuusaya ama Etoobiya oo horjooga u ah ama hortaagan gumaysiga Etoobiya, dhufayska koowaad iyo ka labaad ku jira, xabsi adag ayuu galaya, haddii la jaasuus, haddii la kudmayo, oo ah dil toogasha oo soo jeeda, haddii la kudmahayo, maadaama shacabkii Soomaaliyeed uu cadowgoodii, haddii la kudmahayo, uga heliyey. Sidoo kale saxaafadda Soomaaliya waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay shalayto, haddii la kudmahayo, saxaafiyiinta Soomaaliya oo ka qayb qaadatay gumaysigii shalayto ama isku dirka shacabka Soomaaliyeed ama laynta shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ka toobadkeena, ka toobadkeena, cafisna weydiista shacabkiina Soomaaliyeed, kana jooga waxaas, kuna bedela wanaag iyo khayr. Ninkii ka joogi waaya waxaas, falkaas lagu qabto markaas kabacdi, ama wax u jaajuusaya ciidamada AMISOM oo ku haya ciidamada AMISOM baa qabsaday halkaas ama halkaas qabsaday, xabsi daa'im ayuu gelayaa. Haddii uu dil mutaystane, soo jeed baa loo toganaya, haddii la kudmaayo, waa mufsid, haddii la kudmaayo. Sidoo kale, haddii la kudmaayo, ciidamada AMISOM dalka si degdeg ayay uga baxayaan markaa kursiga ku fadhiisto, Ilahay idankiis. 24 hours ilaa 7 days ayay dalka gudihiisa, insha Allahu tacala, qalabkooda uga aruursanayaan. Hubka yaala dhammaantiis waa ka tegayaan. Waa in haddii ay kudmahayo ay dalka ka baxaan. Haddaan sii farayaa, deg deg uga baxaan. Waxa allaale waxay hub haystaan iyo qalab haystaan ciidamada Soomaaliyeed ha ku wareejiyeen, hana laga reebto ayaga iyo, haddii ay kudmahayo, xaasaskooda iyo ciyaalkoodana yaan la laynin. Ayagoo nabad qaba xuduudda si tartiiba saacadan hadda la joogo ilaa intaan ka imaanayo, yani tartiib yani ha looga gudbiyo, haddii la kudmahayo. Qabiilkii la shaqeeya Qabiilkii soo hogaamiya, qabiilkii u hiiliya, qabiilkii u gargaara, qabiilkii u jaajuusane, hawl culus waxaa loogu baaqayaa inay toobad keenaan. Hadday diidaanna, ka dhag iyo jalaq u siin waayaan awaamirta madaxda qaranka Soomaaliya, hawl culus ayaa qabiilkaas laga qabanayaa, gaar ahaan hogaamiyaalkiisa dhaqanka iyo hogaamiyaalkiisa siyaasadda haddii la ku idmaayo, iyo kuwooda yani dhinaca jabhadaha iyo haddii la ku idmaayo. Soomaaliya wax la yidhahdo jabhado kama jirayaan. Dhammaan jabhadihii oo dhan waa isku biirayaan, hal xoog oo Soomaaliyeed bay noqonayaan. Inta mooryaanta dhaqan celin baa loo fidinayaa. Mooryaanta kale oo ayaynu degmooyinka iyo tuulooyinka joogtay, xashiishka iyo quruga inta cuna dalkii leynaya, waa haddii la kudmahayo dhaqan celin baa loo sameynhayaa. Qur-aanka la baraya, diinta la baraya, siirada nebiga la baraya, nabigeena alayhi salatu wasalaam baa la baraya, akhlaaq iyo dhaqan fiican baa la baraya, insha Allahu tacala. Marka nin dambe oo mooryaana ma jiri doono haddii la ku idmaayo, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii dhalinyaro ah oo yar yara oo mooryaan ahna, ayagana xeryo lagu tarbiyeeyo oo aqoonta iyo technologyga casriga lagu baro ayay noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Halkaasna mooryaantii ayaa haddii la gudmaayo ku haysantay. Ma jiri doonaan yani 4.5 wax la yidhaahdo iyo qabiil wax lagu qaybsanayo. Saacaddan laga bilaabo ma jirto. Kulligeen hal qabiil baynu nahay, muslimiin baynu nahay. Inama almu'minuuna ikhwatun ba alla yiri subxaanahu wa tacaala. Kulligeen walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, sokoyaynu nahay, waa is dhalnay, waa iska qabnaa, xiid baynu nahay, wax walbaa isu nahay. Saa awgeed ma jirto isku haysi dambe oo ku dhisan qabiil, ma jirto isku haysi dambe oo ku dhisan ururdiimeed. Kulligood ma jiro qabiil diineed iyo qabiil kii nasabka midna ma jiro. Ciddii falkaas lagu arka hadda kabacdina, nacaraat aljaahiliya dacuuha fa inaha muntina buu yiri nabigeena alayhi salatu wasalaam. Ka taga, waa quruna. Ninkii waxaa ka shaqaynhaya, ama kudirar ha ahaado, ama suxufi ha ahaado, ama madax ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, cid walba oo waxaas lugta ku leh toobad baa loogu yeeraya. Ciddii dhag jalaq u siin weydane, ayadana haddii ay ku idmaayo waxaas qabiilka ku shaqaysanaysaa, xabsi xun ayay iyo ciqaab ayadag ayay mutaysanayaan. Sidoo kale hantida qaranka Soomaaliyeed iyo hantida guud iyo midda gaarka ahba, dadka xaaraan ku noolka ah oo gafanaha ah oo xaaraanta ku nool iyo qurunka iyo dhacaya boobka, ayagana haddii la kudmay xadkooda ayaa la joojinayaa. Ma dhacayso haddii la kudmahayo in hantida qaranka la dhaco, xoolaha agoonta iyo masaakiinta iyo armalooyinka iyo yani dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo hantida guud haddii la kudmahayo in layska boobo oo layska dhaco oo jeebka lagu gurto oo ama xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ama Gabre iyo wax lamida lagu laalusho, ma dhacayso haddii la kudmahayo. Gabre iyo inta lamidka generaalada Itoobiyaanka toogasho soo jeeda ayaan ku xukumay. Saacadda laga bilaabo meel kastoo aad ku qabataan Gabre, shan xabo oo soo jeeda ku dhufta. Beledweyne hadduu hadda uu tago, shan xabo oo soo jeed ah ayaan amar ku baxshay in lagu dhufto. Maxaan idin idhi? Shan xabo oo soo jeeda ayaa lagu dhufanayaa. Cid allaale ciddii Kenya hogaaminaysa oo u shaqaynaysa oo u hogaaminaysa, Soomaali baa ahaaday, shan xabo oo toogasho ayaa maaragta isagana u qoran. IGAD dhammaantood dalka waa inay ka baxaan. Xabad baana u qoran haddii la ku idmaayo, toogashaa ku qoran haddii la ku idmaayo. Marka waxa weye dadka hantida dhacaya waxaan leenahay soo celiya wax allaale waxaad haysataan. Hantidii Soomaaliya, ama guryo ah ama maal ah ama waxay tahay ba haatee, ayadana si tartiiba waa in shacabku u soo celiyo. Shacabkana markaan leeyahay hantida qaranka iyo hantida gaarka ah, hantida gaarka ayada automatic baa looga baxayaa, automatic si degdega ayaa looga baxayaa, loo celinhayaa within 24 hours. Markaan kursiga ku fadhiisto, ninkii aan degdeg u celin oo xoolo uusan lahayn haysta ama maxkamad iyo dood gala, haddii la ciqaabtiisu aad iyo aad bay u darnaanaysa haddii la ku idmaayo. Ninkii asagu isgarta oo cafis weydiista dadkii hantidooda uu haystay muddada 30-ka sanaa, kaas isaga shuruud la'aan ayaa lagu cafinayaa. Dowladduna haddii la ku idmaayo inta fuqarada ee guryihii ay lahayn ka baxay xal bay u samaynaysaa oo insha Allahu tacaala housing wax la yidhaahdo oo guryo in loo dhiso oo la habeeyo laftigoodii ayaan samaynaynaa. Dadkii masaakiintaana guryahoodii iyo hantidooda loo celiyo. Ummadda iyo qaranka Soomaaliyeedna dadkaas shacabka masaakiinta ah housing ayaa loo samaynaya haddii la ku idmaayo. Laakiin ninkii inta indha adeeg sameeyo oo qabiil adeegsada oo laaluush adeegsada oo xoog adeegsada oo jabhad adeegsada, cuquubadiisu aad iyo aad bay u darnaanaysaa. Ilaahay baan xasuusinayna, waxaan leenahay hantida deg deg haloo bixiyo shuruud la'aan haddii la kudmaayo. Hantida gaarka iyo midda guudna iyaduna waa saas. Xisbiyo qabiil ku dhisan iyo mid kale midna ma jirto. Kulligeen hal xisbi baynu nahay. Waa soo aragnay qaybsanka. Marka kulligeen hal xisbi baynu noqonaynaa oo ku midaysan shareecada Islaamka, kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ku walaalooba, garbaha isku qabsada haddii Ilahay ku idmaayo. Shicaarkeenu waxa weeyaan ruxamaau baynahum, kuwa isu naxariista. Shicaarkeenu waxa weeyaan iyo symbolkeenu iyo haddii Ilahay ku idmaayo loogadeennu waxa weeyaan adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta kuwa u dabacsan haddii Ilahay ku idmaayo.
Ku daran Amxaaro iyo wixii la sinji haddii la ku idmaayo, ashidaau cala alkufaar haddii la ku idmaayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay Qur-aankiisa. Waxaan samayn doonaa iscafin iyo dib heshiisiin xalaala oo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ay iscafiso, garbaha isqabsato. Yacni wixii dhintay dhintay, Allah u naxariisto, wixii dhaawacba dhaawacme, wixii khasaari karay khasaare, wixii haddii la ku idmaayo qaxi karay qaxe, wixii lumi karay waa lumeen, wixii gaaloobi karay waa gaaloobeen. Caana daatay yani hambadooda ayaa la qabtaa, waa la daba qabtaa. Marka waa daba qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa isu soo jiidaynaa, nin walba wuxuu tirsanaya waa dhegaysanaynaa, waqooyi iyo koonfur, nin walba dhibkii gaaray baanu dhegaysanaynaa. Walaalaha iyo waqooyi, dhammaan dadkii dhintay haddii Ilaahay ku idmaayo oo ilaa iyo hadda ay ka sabri laayihiin, sida diintu qabto Islaamka ah, wixii xasuuqaas geystay ee la og yahay ee nool maxkamad baan soo taagaynaa, raallina kama nihin, waana ka raaligelinayna haddaan nahay madaxda Soomaaliyeed. Dadkii dadkoodu ay dhinteen iyagana haddii Ilahay ku idmaayo, dowladda iyo qaranka Soomaaliya ayaa magdhow shuruud la'aana ka bixinaysa oo magtoodii bixinaysa, hantidii la gubayna bixinaysa, wixii khasaarena bixinaysa. Taas madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu dari doono Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya ayaa madaxeedii Cabdiraxmaan ayaa taas xilkaas qaatay. Walaalahay reer waqooyi ka raaligelinaya haddii Ilahay ku idmaayo. Wax allaale iyo wixii qalciya oo ay raalli ku yihiinna diyaar ula ah in aan kala hadlo, yacni ka qanciyo wax allaale waxay jecel yihiin oo ah haddii Ilahay ku idmaayo inay iyagu ismaamulaan oo xukmu daati ay helaan oo iyagu ismaamulaan, ayagoo ismaamulahayo oo maamulka hoosaadkoodii haysta, haddana Soomaaliya midowgeeda iyo haddii Ilahay ku idmaayo danta guud aysan marnaba, haddii Ilahay ku idmaayo walaalayo, aysan ka tegin. Maxaa yeelay waxaad adigu keligaa daciif tabar yar baa tahay, xoogna waxaad ku leedahay walaalka, walaalka baad xoog ku leedahay. Marka taasna madaxda sharafta leh, akhyaarta sharafta leh, kulligiin idinkoo mahadsan, yaan la halmaamin. Nin kasta oo reer waqooyi arrinkaas uu dareemaya. Reer waqooyigu waa dad gob ah weeyaan, waa qabiil kastay leeyihiin, Daarood bay leeyihiin, Isaaq bay leeyihiin. Marka dad xadaariyiina weeye. Marka ma ahan reer waqooyi markaad maqashaan Isaaq maaha keliya hadii gudmo, Daarood baa waqooyi de, Warsangeli baa dego, Dhulbahantaa dego, yacni xidda qabiil walbaa dega hadii ku idmaayo. Marka waxa weeye taasna inay fahmaan oo laga baxo marka wixii hore haddii Ilahay ku idmaayo oo la iscafiyo haddii Ilahay ku idmaayo. Yani qabaa'ilka waqooyi waa inay wada degaan, inay heshiiyaan. Weli abtiga wey Dhulbaantay iyo Isaaq, Warsangeli iyo Isaaq, Isaaq iyo Dhulbaantay iyo Warsangeli. Yani akhyaartii Soomaaliya ayaa waqooyiga degta, wadanigii Soomaaliya ayaa Gudubiirsay. Halmaamin haddii Ilahay ku idmaayo, halmaamin haddii Ilahay ku idmaayo. Akhyaartii Soomaaliya ayaa halkaas degta, aqoonyahankii Soomaaliyeed ayaa halkaas dega, iyadoo si guud waqooyi ay u yihiin, haddana haddii Ilahay ma halmaamin Gudubiirsay. Marka reer waqooyi say isugu dhan yihiin dhammaantood, waxaan leenahay walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada. Wixii dhacay oo gaf ahaa waa ka xunnahay, waana ka tiraanyansannahay, raaligelin baana ka bixinayna, magadhowna waa ka bixinayna. Waxaa laala iyo wixii dhan qanciyana diyaar baanu nahay. Anigoo ah madaxweynaha, waxaan haddii Ilahay ku idmaayo kursigaas markaan ku fadhiisto aan diyaar u ahay inaan ka degto, uga degtona walaalahay reer waqooyi aan uga degto, anigoo ilaalinaya yacni laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Midkiin iimaankiisu ma dhammaystirna ilaa uu haddii Ilahay ku idmaayo la jeclaada walaalkiisa wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marka taas aan leeyahay inaan uga degto ayaan diyaar u ahay. Waxaan ka wadaa haddii Ilahay ku idmaayo in aan walaalahay u muujiyo wanaagga, yani markaasna anigu aan la shaqeeyo, ayagoo madaxa aan la shaqeeyo, u hoggaansamo, aan u noqdo askari, u noqdo waardiye u noqdo haddii Ilaahay ku idmaayo, laakiin aan ka shaqayno isla markaas maslaxaddii ummadeenna iyo dadkeenna. Walaalayaal, waxaan leenahay shicaarkeennu waxa weeyaan waa walaalle iyo walaalle, walaalle iyo walaalle. Wixii hore iska ilow, walaalle iyo walaalle weeyaan shicaarkeennu. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxyaalaha kaloo aan samayn doono waxaa weeyaan waxaan isu soo jiidaynaa, anigoo hadda ah boqorka shanta Soomaaliya oo shaqadaas si gooniya u hayo, maadaama gumaysigu uu Soomaaliyadii gooni ee saldhigga noo hayna uu naga xoogay oo na qaybshay, aan si kumeel gaara qurbaha aan jagadaas aan ugu hayo. Waxaan raadin doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala shantii Soomaaliya ayaan raadinaya, Soomaali weyn ayaan raadinaya, Jabuuti walaalahayo walaalkii Cumar Geelle diyaar weeye, waa diyaar, waana heegan buu ku jiraa, istaanbay buu ku jiraa. Ina Ilay inkastoo uu khaladaad badan galay, haddana xasuuqii u geystay shacabka Soomaaliyeed isagoo wiilal Soomaaliyeed adeegsanaya, halmaamayna geesnimadii iyo sharaftii abkii iyo isirkiis, cafis ayaan u fidnayaa haddii uu toobad keenaya isaga iyo Liyu Booliiska dhammaantood. Waxaan leeyahay cafis ayaan idiin fidiyey, cafisna weydiista ummaddii Soomaaliyeed oo dembigaad ka gasheen. Wixii hanti aad dhacdeen ama boobteen celiya, shacabkii aad layseenna magtoodii deg deg u bixiya haddii Ilahay ku idmaayo. Intaasna ku ekeeya intaan idinka soo gaarahayo. Baaraka Allahu fiikum. Soomaali Galbeed cid bixin karta ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuudne anigu waxaan u malaynayaa markii uu waxaas ku hadlayay daraagooyin baa la cabsiiyey ama sun baa la cabsiiyey. Caadi ma ahayn, saasuu ku hayay, waana qoslahayay, caadina ma ahayn, waana dhacdhachayay. Marka wax ka jira ma jiro. Wax allaalay iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, bad iyo biri iyo dal iyo dal iyo hawo iyo wax ka jira abiidato ma jiraan. Haddii Ilahay kuidmaayo, Soomaaliya Soomaaliya baa iskale, lamana bixin karo. Yacni walaalnimo iyo baryootan baan ku raadsanaynaa. Haddaan weynane, yacni annaga iyo shacabkanaga shanta Soomaaliya oo iskaalmaysanayna ayaa Tigreega qurahaya ee ceriinka cuna iyo cid walba oo gumaysiga daba taagan iska riixayna, waa iska riixaynaa waa iska riixaynaa haddii Ilahay kudmaayo. Wax kale ma dhahayno haddii Ilahay kudmaayo, waa laynaynaa iyo ma dhahayno, waa iska riixaynaa keliya Ilahay idankiis, annagoo Allah subxaana wa tacaala taageersanayna, annagoo aaminsan Ilahay subxaana wa tacaala qowlkiisii ahaa: "Wama nasru ila min cindi illah." Yani guusha Allah subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Marka yani federaalkii Soomaaliya waa kaas. Goboladan xunxunka ah wax federaal la yirahdo ma been weeye. Federaalku waa shantii Soomaaliya: Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, waqooyi, Koonfur. Haddii la kuidmaayo ayaa federaal insha Allahu tacaala. Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, waqooyi, Koonfur.